Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii xafiiska ma joogo maanta, xataa video inaan soo gelay ujeedadeeda ma ahayn. Waxaa la yaable arrin degdeg ahoo cusub ayaa soo korortay oo ah inay iscasishay ra-iisul wasaaraddii Ingiriiska. Maxaa arrintan kula wadaagayaa? Ugu horreyn waxaan kula wadaagayaa inay arrintan horta la yaab leedahay, maxaa yeelay qof aan 2 bilood xataa jirsan, yani ra-iisul wasaare, madaxweyne, yani qof martabadda ahaaya, waddan dhan u ah madax, in asoon 2 bil keliya jirsan wax maanta la dhihi karo waxaas iyo waxaas oo dembi uu galay ama uu ku fashilmay la dhihi karo uunan jirin, inuu iscasilo, maxaa keenay arrintaas? Ayaan u fadhiya marka inaan kula wadaago. Dabcan ra-iisul wasaaraha ka horreeya ayada, ra-iisul wasaaraha ka horreeyana mid kalaa kasii horreysay isagana. Taa haddaan ka bilaabo, waxay isu casishay waa Theresa May, yacnihi ra-iisul wasaaradii horaan ula jeedaa. Waxay isu casishay waa maxay? Hal arrin oo ah in markaa qofkan uu yahay qof mas-uul ah oo diidaayo wax uunan qaban karin ama qaadi karin inuu qabto ama sameeyo, hadhowdii laga yaabo in arrintaasi ku noqoto sumcad xumo, magac xumo, ama ugu yaraan xataa in ay noqoto arrintaasi macnaha wax loo soo istaajiyo, la dhaho arrintaas iyo arrintaasaa khaladay, wixii lamid, yani isla xisaabtan ay qofkan ka cararay. Sababtaasaa keentay inay ayadoo baqaysa oo arrintii ka bixitaanka European Union yani ka baqaysa oo yani dhaqaajin la inay isaga tagtay meeshii. Maxay ka cararaysay? Isla xisaabtan iyo mas-uuliyaddii oo hadhowdii ay kasoo bixi weyso loo qabsado. Waxaa ku xigay ra-iisul wasaare nin ah, indho adag, aad iyo aad iyo aad u ad adag, la yaqaano ayaa ku xigay. Muddo ra-iisul wasaare waddanka ahaa oo uu maamulayay muddo, marka aan kuleeyahay dabcan ma dhammaysan haba yaraatee waqtigii loogu talagalay, xataa kuma unan dhowaan, laakiin indha adeegiisa iyo ad adeegiisa iyo yani howlkarnimadiisa ayadoo la og yahay ayaa markuu arkay howshan uu hayo inay tahay howl culus, dadka ay mas-uuliyad ay ka doonayaan ay u dhiibteen wixii ay ka doonayeen ay kula xisaabtamayaan, rabaanna wax alle wuxuu ballanqaaday inuu fuliyo, markuu arkay inuunan wadi karin arrinta, culays badan uu saaran yahay, isla xisaabtan dambana uu ka baqaayo, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga waan iscasilayaa." Ogowna hadde asaga un isma casilin, waxaa bilaabay wasiiradii oo asaga u dhiibtay oo aaminay inay mid walba doontii oga booday, midkaana ka booday, midkaasaa ka booday, middaasaa ka booday, middaasaa ka booday. Yani waxaan arki jirnay marka madax u cararta, raadisa, isku dhejisa, oo waxaan ku soo kornay, ku soo akhliyeysanay, ku soo barbaarnay, intaan kula soo ekaanay, macnaha madax marka u dagaalanta bal u dhimata inay madaxnimo ay hayaan, xataa haddaynan rabin dadka, xataa hadday waddankoo dhan oo baaba'ayo ayaan ku soo barbaarnay. Meeshaan wasiiradii dhan intay iscasileen ayaa ra-iisul wasaarihin ugu dambeyn asagana gacmaha taagto iscasilay. Marka waxaa cajiib ah tan hadda mar dhow ayaa la doortay, Sebtembar 6deeda haddaanan qaldaneen. Ii kaadi, arrintaan xaqiijiye. Waxaan filayaa, ii kaadi, 2022-ka dabcada aan ku jirno, Sebtembar 6deeda. Nacam, waa saxanahay, Sebtembar 6deeda ayaa la doortay oo ra-iisul wasaare dabcan ahaan loo doortay. Waxay haysaa oo ay ra-iisul wasaare waddankan ka tahay 44 maalmood, waa bil iyo 14 beri oo keliya. Way iscasishay ayadoo xataa 2 bil kaamil ahayn. Maxaa ku kalifaya? Maxaa ay u cararaysaa? Maxaa dabcan diidaya inay sii ahaato xataa 6 bilood, sanad iyo wixii lamidka ah? Waay arrinta marka aan doonayo, walaalayaal, gaar ahaan Soomaaliya, inaad ila maqashaana tan ah. Ma maqashay dadka marka ay mas-uuliyiin yihiin, waxgarad yihiin, wax fahansan yihiin, shacabkooda aynan u sheegaynin mujaamalo iyo beenbeen iyo intay ka ahayd iyo kada ay og yihiin, war dadkan aad maamulaysaan waa dad nool, dad caqli leh, dad xisaabtamaya. Haddaad maanta wixii aad ballanqaaday samayn weyso, hadday ku qabsanayaan. Qofka markuu sidaa fahansan yahay, waxaa dhacaysa waa maxay? Inuu dhaho, asoonba arrintii xataa la gaarin, bila aynan soo wareegan ama sanado soo wareegan dheh, inuu dhaho: "Walaalayaalow, waxaad ii doorateen, waad i aaminteen, waad mahadsantihiin, laakiin arrintii waxaan arkay inaanan dhaqaajin karin, ma wadi karo, anoo ka baqaaya inaan mas-uuliyaddeeda gudan waayo. Wixii aa ii doorateen waa kaasaa, qabsada, waan iscasilay." Ilaah baan kugu dharshay, arrintaa ka waran. Macnaha qof gaala arrintaas samaynaya, qof gaal ah ayaa wuxuu samaynayaa inuu dhaho: "Aniga besay iga tahay, wixii aad ii dhiibateen ma wadi karo, ma samayn karo." Ma og tahay, iska daa saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii, waali ama meel mathalan tusaale ahaan nin markaa imaam ka ah ama mas-uul ka ah ama meel madax ka ah, yani wuu iscasili jiray ama wuxuu dhihi jiray: "Ani meeshan ma awoodo," iyo Yani way igu adag tahay, wixii la midka ah. Way dhici jirta, waana maqli jirnay, kutubtayna ku qoran tahay dabcan. Qofkii markuu arko mathalan uu xanuunsaday oo kale ama si ayuu u arkay, macnaa inuu iska yani wareejiyo booskaasi, oo wax taariikhda muslimiinta ku jirta. Ama muslimiinta casriga ah ama muslimiintii taqriiban intaas soo boqoloo sano ma dhacday. Wax aan ku fakari karno ama aan malayn karno xataa ma tahay, ma ahan. Bal waxaad og tihiin inta waddan ee baaba'day oo la burburiyey, yaa burburiyey? Ninkii madaxweynaha ahaa. Waddankeenna waxaa lagu sheegaa arrintaas ayaa ka dhacday. Hadda iska badaa kaas waddankeenna. Hadda arrinaa socota Suuriya, waxa ka dhacaya hal nin keliya, hal nin keligiisa ayaa waddankaa oo dhan malaayiinta ummad ay ku nooshahay u burburinaya. Anigaa madax idin ahaanaya, cid idinka idinka mid oo awoodda ma lahan. Bal madaxda Afrika waxaa lagu yaqaanaa ay leeyihiin, ama Carabta xataa ku dar, cid aniga iga macnaha caqli badan, iga khibrad badan, iga waxtar og, iga lix jecle og waddankan oo maamulaysa ma lahan. Sidaa darteed aniga ayaa Ilaah ii doortay, aniga mas'uulka ahaanaya. Ma ahan oo waad i casisheen ama maxaan ku maya, waad iga hor imaateen, i casisheen ma ahan, waad iga hor imaateen ma waa i diideen, soo maahan? Waan burburinaya waddanka, dukum daakumaan ka dhigayaa, meeshaan ka keenaan ku celinaya. Khadaafi asoo sidaa taagan waa tii la dilay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka arag bal tusaalahan, qofkan gaalka ah meeshan jooga ee caalamka maanta nool ayaa madaxnimo ka cararaya, asoo keliya ay tahay wixii aan samayn lahaa ama aan dabcan idinka ballan qaaday aad ii doorateen ma keeni karo, ma samayn karo, waan u jeedaa. Ma ahan waan samayn waaye 100% oo waqti aad isiiseen, la ii dulqaata ma ahan, waqti ha la siiya ma ahan. Ogow hadde, waqti ha la siiyo, 6 bilood ha jiro, 6 bilood ha jirto, sanad ha jiro, ma ahan waqti ha la siiyo. Meesha ma taalo, waxaa taalla waxaan u jeedaa, way ii muuqataa. Maxaa yeelay caalamka oo dhan dhaqaalaha dhulka u galayaa, waddankeena sidaasoo kale wuxuu ka mid yahay caalamkaasi dhaqaalihiisa oo dhulka galayo. Marka ma badbaadin karo qof marka iga mudan badbaadin kara, arrintan meel fiican gaarsiin kara ma awoodo marka dhaqaalihii inaan kor u soo qaado ama at least inaan badbaadiyo. Laakiin waxaan ogahay waa sidaa qof kale oo colleague ah, dadkan aan wada shaqayno ah ama kii ila tartamay xataa ha ahaadee, inay awood u leeyihiin, macquulna tahay inay meel wanaagsan gaarsiiyaan, inay marxaladdan waddankeena ka gudbiyaan ee culus iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed waa iscasilaya. Cajiib, cajiib, cajiib. Wallaahi waad yaabaysaa. War ummaddan Soomaaliyeed halkee joogtaa marka? Madaxdeena bal fiiri, bal hadda iska dhaaf, meel kale yaanan tusaale kaaga soo qaadin. Soomaali qaarkiisa waa laga yaabaa inay khilaafaan ama qabiil ahaan iyo wixii la midka ah. Halkaa naga dhig, runtaan u imaana hal mar. Madaxweynaha waddanka kama hadlayno. Ma jiraa madaxweyne dowlad goboleed oo intaasoo sano heesta cid ka dhaqaajisa? Xataa kama hadlayno, ogow, madaxweyne Soomaaliyeed kama hadlayno, wax madaxweynaha Jubbaland yani ayaan ka hadlaya, Axmed Madoobe. Intaasoo sano haystaa, cid ka qaadi karta ma lahan. Waxaa la og yahay maalintii uu imaanayey meeshii uu ugu yimid Kismaayo, ereyadii bes uu haystaa, wax kuma darsan. Yacni wadooyin uu dhisay oo markaasi nalal uu geliyey oo intaasoo macnaha iskoolla ama jaamacaad ama ii sheeg waxbarasho iyo caafimaad, yani wax uu soo ziyaadiyey oo aan ahayn intii shalay uu ugu yimid sideeda. Macnaha kolley adinka waddankii jooga, adinkaa gaar ahaan Kismaayo jooga, bal nala wadaaga. Si kastana wuxuu xigaa oo ka xigaa dagaal iyo wixii la midka ah, xataa dowladda inuu la galo inaan laga qaadin. Nacam, Shariifaa yimid, waa tay yacni iskhilaafeen oo si xun u dagaalameen oo si kasta laga qaadi waayo. Waxaad u imaanaysaa Xasan Sheekh, si kasto waa laga qaadi waaye. Farmaajo si kastaa loo jalaafeeyey, si kasta oo isugu day, macnaha waxaan ka wadaa Axmed waa la jalaafeynaya, yani si kasto dhinacan inta ka xir, halkaa ka xir, halkaa ka xir, cid ka qaadi waa la waayey. Hadda Xasan Sheekh doorkiisa labaad aad loo saadaalinayo inay foodda isdari doonaan, ayna ishuri doonin. Hadda waa sidaa, wayba bilaabataba ja foodda isdari doonaan, way dabcan bilaabata, waa loo jeedaa. Marka subxaan Allah, war qofkii wuxuu u jeedaa u muuqda oo dhex fadhiyaa, ma dhaqaajin karo, dadkan horumar ma gaarsiin karo, dadkan biyo la'aanta haysa, abaarta haysa. Webiga feeri hadda, Juba webiga meeshuu maraa, abaar, dadkii xoolihii way la'anayaan, maamulkii asagaa meeshii maamulka ah. Lagama yaabo in waxyaalaha noocaas oo kala basiidka ah ee asaasiyaadka ibni aadanka ah uu buuxiyo haddana maya. Cajiib, cajiib. Alla maxay Habeen iyo maalin kala yihiin. Marka dadkan waddamadan horumaray la leeyahay way horumareen, maxaa ku horumareen? Waxay ku horumareen yani dadkooday ixtiraamaan, cuquusha dadkay u talaana ixtiraamaan. Waxay og yihiin dadkan inay nool yihiin, waxay og yihiin dadkan dad xisaabtama inay yihiin, waxay og yihiin dadkan dad dabcan wax ogol, wax diida, wax haa dhaha, wax maya dhaha. Maanta unna inaanuun adduunka ahaynoo berrito qofkan la xisaabin doonay og yihiin. Beenamaa keena maya. Yaa arrintaa u suuro geliyey marka madaxdeenna arrintaa inay sameeyaan, ay ku dhidaan? Yaa u suuro geliyey? Yaa macnaha u oggolaaday? Waa annaga. Waxaan ugu oggolaanay markaan qabyaalad iyo qurun iyo kanaa ka hadlaysaa, qabiilkaadaa kaas ah, kaasaa ku qabiil ah. Bababa. Subxaan Allah, war waxaa kama hadlayno. Fiiri adduunkan kale, waa ay ku hormareen, waay dadkooda ay u nool yihiin si wanaagsan, nolol karaamo leh, sharaf leh ugu nool yihiin. Waay loogu soo wada tahriibaa? Waay dhammaanteena baasboorada u haysanaa? Waay badda loogugu dhintaa dartooda in la yimaado, intaasoo tahriib iyo rafaad loogu soo galaa? Maxaa waa kaasa? Waad ila aragta, soo ma? Waa intaa basiidka ah, meel kale ha ka raadin. Waa dad dadkooda ixtiraamay. Annagana dadkeenaan ixtiraam iska dhaafe, kii naga hor yimaada, madaxdeenna khaasatan, kii ka hor yimaada kow waa la dilaa, waa laga takhallusaa, kow ayaa laga siiyaa. Waxaan dhihi karaa run ahaantii, wallaahi aan ahayn macnaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ma laha. War madaxda Soomaaliyeedu gaalada u fiirsada, tusaale madaxnimada u fiirsada, qofkii inuu mas'uuliyaddiisa yaqaano, qofkii inuu u jeedo war waan fashilmay, waana fashilmayaa, ma sii socon karo, ma sii wadi karo. Sidaa darteeda hadda intaynan ila quusan doontan aan saaranahay waa inaan ka degaa. Nacam, waxay tidhi waxaan imid oo aan ra'iisul wasaare noqdo aad i doorateen, caalamkii oo dhaqaalihiisa aadoo u liito, waddankeena sidaasoo kale dhaqaalihiisa u liitaan imid. Waxaan arkay in arrinta sidaa ay tahay oo macnaha adag tahay oo aanan sii wadi karin, macnaa xaalad adagaan ku imid, xaaladdiina way sii adkaanaysaa, marka ma sii dhaqaajin karo, gacmahan ka taagta. Marka annagana madaxdeena Ilaahay subxaana wa tacala hanoo yasiro. Intaas ila wadaagaya run ahaantii degdegta ah oo macnaha tusaale inoo ah, qof walbo maanta nool tusaale u ah hadba xilligaa daawanayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.